Waddani xisbiga la yidhaahdo cidda uu u shaqaynayo xalay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa caddeeyey oo yidhi annagu xisbigaasaannu sugaynaa xilliga laga dooranayo. Haddaad u ilduuftaan xisbigaa, waa dhammaadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaynu jaarkanna ee Soomaaliya xalay ra'iisul wasaaraheedu xalay wuxuu caddeeyey in Somaliland ay Soomaaliya waxba ka qaadi weydey. In nool maantana jooga, welina diyaar u ah inay u dhintaan jamhaddii SNM iyo carruurtii ay dhashay SNM ee 32dii sano ku barbaaray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa inoo ballana. Warsow sidaas inoo ballan maaha? Warsow sidaas inoo ballan maaha? Maxaa inoo ballana? Inaynu dooranayno xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warsow sidaa maaha? Bayn reer Gebiley oo weliba idinkaa waddankan ilaaliye eh oo dimuqraadiyaddiisa iyo codkiisaba gacanta ku haya inta badan. Game change-igu halku ka dhacana waa halkiinnan. Run ahaantii midnimada iyo qarannimadu waa wax ku yimaada juhdi iyo jacayl waddaniyadeed iyo runtii in dadka waddanka iska leh ay garanayaan halka ay u socdaan iyo waxay yihiin. Taas ayay Gebiley lafdhabar u tahay. Waxaan arkayey dowladdaynu jaarkanna ee Soomaaliya xalay ra'iisul wasaaraheedu xalay wuxuu caddeeyey in Somaliland ay Soomaaliya waxba ka qaadi weydey oo laga adkaaday, laakiin ay naawilayaan oo sugayaan in isbeddel dhaco oo qolada mucaaradka ay ku guulaysato. Arrintaasaa rajada iyadu ku xidhan tahay buu yidhi xalay. Qof kasta oo doonaya wuu daawan karaa, wuuna arki karaa. Halkaa waxaad ka garan karaysaan qof kastaoo caqli u saaxiiba oo muwaadina oo reer Somaliland ah in la sugayo ama cadowgu sugayo doorashada intaad la dooranayo xisbiga mucaaradka ee Waddani doorashadiisa in laga dhur sugayo, taasina ay tahay midnimada ay doonayaan bilowgeedii, isla markaana dhammaadkii Somaliland lagu burburinayey gooniisutaaggeeda iyo dawladnimadeeda. Sidaa darteed waxaannu galabta u sheegaynaa bulshada Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, war maanta idiin dhiman iyo caddayn idiin dhiman oo aad sugaysaan ma jirto. Way soo afgo'day, cadowgaa sheegay mucaaradku cidda ay u shaqaynayaan. Waddani xisbiga la yidhaahdo cidda uu u shaqaynayo xalay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa caddeeyey oo yidhi annagu xisbigaasaannu sugaynaa xilliga laga dooranayo. Haddaad u ilduuftaan xisbigaa, waa dhammaadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midnimo iyo waxa Xamar doonayso in ay guulaystaan ayaa qorshuhu yahay. Taa sidaa darteed waxaan ku bogaadinayaa, uga mahadcelinayaa bulshada caqliga wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland inay garanayaan halka cadowgu ka yimi iyo halka laga ganayo, inay garanayaan halka ay soo mareen iyo halka ay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan intaba. Midnimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu aasaas u ah, lafdhabar u ah, weli nool, maantana jooga, welina diyaar u ah inay u dhintaan jamhaddii SNM iyo carruurtii ay dhashay SNM ee 32dii sano ku barbaaray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaa ayaa diyaar u ah inay difaacaan, kuwaa ayaa diyaar u ah inay u codeeyaan cidda iyaga difaacaysa, taasoo ah xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasaa inoo ballana. Warsow sidaas inoo ballan maaha? Warsow sidaas inoo ballan maaha? Maxaa inoo ballana? Inaynu dooranayno xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warsow sidaa maaha? Ballankeenna sow sidaa maaha? Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Cadowga indho gaara u yeesha, yaan laydin khiyaamayn. Reer Gebiley oo weliba idinkaa waddankan ilaaliye eh oo dimuqraadiyaddiisa iyo codkiisaba gacanta ku haya inta badan. Game change-igu halku ka dhacana waa halkiinnan. Warhoy, yaan laydin khaldin. Cidda loo socdae dagaal ku socdaana waa idinka. Taa u diyaargarooba. Somaliland gacmaheenna iyo muxuu ahaayey caqligeenna yaanay ku burburin ee aynu ku horumarinno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka ugu soo baxay meel kasta una soo dhoweeyey, kuwii Ceerigaabo, kuwii Burco, kuwii dhammaan gobollada bariga, gobollada bartamaha sida Saaxil iyo wixii la halmaala, Gebile iyo Boorana horaynuu aragnay, iminkana waa soo mari doonnaa. Guul baan rajaynayaa xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshada Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu waddankan hoggaamiyo.
Cadowga kaga ilmaysiiyo, karbaasho cid kasta oo muxuu ahaayey Somaliland soo faragelisa, taasoo caado u ahayd cadowguna inoo sheegeen oo markhaatiga u fureen oo inoo caddeeyeen inay u taag waayeen inta xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi hoggaaminaya Somaliland inaanay waxba ka tari karin, waxba ka beddeli karin, isla markaana ay doonayaan inay calaamado kale iyo xisbiyo kale soo lacag soo siiyaan oo soo maalgeliyaan. Maantaba kii xisbiga mucaaradka musharaxa u ahaa wuxuu ku maqan yahay shirar waaweyn oo kuwii gala dagaalka iyo loogu qabtay Mosambiig iyo ee lacagaha loogu ururinayay berigii la weeraraya Laascaanood, kuwii kuwo la mid ku maqan yaho lacaga loogu ururinaya oo la doonayaa in Somaliland lagu burburiyo. Waad la socotaan, waadna ka digtoonaanaysaan. Salaamu calaykum.